Xasan Sheikh layskuma sheegayo maanta wixii uu qabtay. Ururku waa ninkii waxaa la yidhi gurigan furihiisa dhiibay waay, gurigan furihiisa aad harsanayseen ninkii idiin dhiibay. Insha Allahu wuuna idiin imaanaya, waxaa rabtiin oo dhanna waa idiin qabanaya, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu. Waxaa ka dhiman shaqo la'aanta ururkan haysata. Anoo ku hadlahaya magacayga waa Xaani Cali Siyaad, hilmaan hadalka ma tago, Xaani Cali Siyaad wey. Anoo ku hadlahaya magacii qurba joogta, aniga wakiil waxaan ka ahay qurba joogta, gabdhaha Soomaaliyeed oo qurba joogtaan wakiilka ah. Saas daraaddeed wixii farxay oo ku farxay habeen hore inuu Xasan qabto, hadda waa kasii laba jibaarayaa shaqadiisii hore. Qudbu wuxuu ku sheegay inuu qof walba wuxuu u siyaadiye maana uusan wax ka dhibayn, inuu wadankii isbedel muuqda ka samaynahayo, in maxay ahayd qof walba uu cafis ka dalbaday, hadeertaan qof walba inay cafiso uu rabo. Ninkaas anigu waxaan u malaynayaa meel fiican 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 uu hadalkiisa kusoo gooyey. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa anigu qurba joogtooy, qurba joogtoy halleeda hala soo taageero, xafladihii hala dhigo. Anigu magaaladii waa ka maqnaa, weliba reer Birmingham, London shaqo kuma li. Reer Birmingham madaxweynaha waa inaad u dhigtiin xafladii aan dhigi jirnoo kale mid ka daran waa inaad u dhigtiin. Anigu maanta waa idinka maqanahay. Saas daraaddeed dowladda waa soo dhaweyneynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa. Laakiin hal mid ahaan codsanayaa: qurbaan ka imaadaa, waa imaadaa, sartaanaan soo fuulaa, waa ka degaa. Ururka Haweenka Qaranka ilgaara kusoo fiiri, ilgaara kusoo fiiri. Waa dad masaakiina, waa dadaan shaqo qaadan mushaar, waa dad jidadka ka shaqeeya, waa dhulkay xaaqaan, midda dhalaysa baabuur waxay $2 ay ku raacaan ma haystaan. Dowladdu maalinkay Ururka Haweenka Qaranka gacan qabato iyo ummaddan masaakiinta, guul iyo gacan buuxay gaaraysaa. Saas ogow, saas ogow. Marka waa mahadsan yihiin. Anigu wakiil waxaan ka ahay ururka banaanka jooga, qurba joogta. Qurba joogtoy, waa idin soo dhaweeye, waa faraxnay, nala farxa, xafladihii dhiga, waana idiin imaanayaa insha Allahu. Markaan imaadana mid weyn baan dhigaynaa. Waa kaas, soo dhaweeye Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhaweeye.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.